Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintina, waa Yaasmintina channel YouTube-ka aad igala socotaan. Soo dhawaada haddaad ku cusub tihiin. Waxaa la yidhi shafarkii hore sheeko dheereebiye armadadna shaaca qaadaa. Waxaan rabaa inaan maanta magac cusub u bixiyo xidhiidhka Soomaalida dhex mara gabdhaha iyo wiilasha, ama sheekada ama jacaylka dhex mara. Tan yaraa ma jacayl Soomaaliba inaan dhaho ayaan rabaa maanta. Xidhiidhka ama jacaylka waa wax aada u tan yar labada qof ee Soomaalida ah ka dhexeeya, intooda badan 70%. Jacaylkiinan labada beri la baxa taga oona dhaafa. Laba qof oo shalay xubbi iyo macaane islahaa oo maanta baraha bulshada isku caayayo, isjiidjiidanaya, intaynu aragnay qajeel baynu aragnay. Anigu kule waa yaabay horta jacaylka Soomaalida wax ka iisisan male. Ku arkay oo ku caashaqay baa la yidhahdaa. Hababababa dalaq waa lagugu soo boodayaa, xabiibi xayaati macaan, berrina hurruf sida shambarta bib waa la duulayaa, waa la iscaayayaa. Gabadhii Xafso iyo wiilkii Hana ee aynu u wada barooranaynay, maxay jacaylkooda ku kala tageen? Maxay u kala fogaadeen? Bal baynu halka soo qaadanaynaa, Xafsaynu ku horeynaynaa. Anigu waxay afkooda ka dhahaan unbaan ku hadlayaa, wax kale ma raba inaan ku hadlo, waxaanan ogeyna ma raba inaan iska dhex dabaasho. Marka bal Xafsay la wadayra dhegeysta.
Waxaan iisoo dhigi doonaa sagaa ku wada hadlaynay haddaa u baahantiin telefoonkiisa ee xoog, kalsooni iyo ka adkaan aan ka adka.
Xoog. Xoog, kalsooni iyo ka adkaan aan ka adkahay ismaba galaane. Kalsooni, xoog iyo ka adkaanaad ka adagtay miya isgalaan intaas? Ma ninka midda kale xoog intaa leegay baad ka adagtay? Walaalay, maxaad naga dhaadhicinaysaa? Mise waxaad ku haysatay hostage? Warbal ku socda, inagaa wax aragnaye. Anigu sidaan u jeclan in gabadh la dulmo, wiilna in la dulmo ma jecli, laakiin labadan qof horta waxaa dhex yaalla warba uma hayo, midkoodna dhinaca saari maayo. Hadaladooda un baynu qiimeynaynaa, waynuna ku soconaynaa.
Ugu qaado, okay. Telefoonka waa nii sheegay.
Ku soo celi.
Kalsooni iyo ka adkaan aan ka adka ugu qaado, okay. Telefoonka waa nii sheegay. Markaa waxaa arkay telefoonadu dadka dafaa, okay. Telefoonada waxaan ka arkay naagtan yaa waa ku dhahay.
Waan dafay.
Naagtee hore waaye, waxaan December waaye. Micnaha ani wax ma soo aqrisanin miya? Waxaan waqtiga inay tahay bisha lasoo dhaafay ma ujeedin miya? Markaa soo bixaysa ay imaanaysay ama maxaa la dhahaa, naag la jooge, video laga sameyne, snapkaaga geline, markaas aniga imaane. Maxaa tahay? Waxaan iisoo dhigi doonaa.
Sheekada masayr baa ku dhex jiraan sida haddaan u fiirsado, sababtoo ah hadalka Xafsan wuu isku dardarsan yahay. Waxay tiri telefoonka kalsooni, xoog iyo ka adkaanaan ka adkahay baan uga qaaday. Hadalkaas waxbaa ku jira. Ley qofkii caqli leh hadalkaas dee uu dareemaya waxbaa ku jira. Sheeka masayrna meesha waa ku jirtaa. Laakiin waxaan anigu garan lahay xoog, kalsooni iyo ka adkaan aan ka adagkahay ayaan taleefanka uga qaaday. Bal aynu mar kale ku noqono inaan anigu hadalku laba shub igu dhacay waa laga yaabaaye.
Waxaan iisoo dhigi doonaa sagaa ku wada hadlaynay haddaa u baahantiin telefoonkiisa ee xoog, kalsooni iyo ka adkaan aan ka adka ugu qaado, okay. Telefoonka waa nii sheegay. Markaa waxaa arkay telefoonadu dadka dafaa, okay. Telefoonada waxaan ka arkay naagtan yaa waa ku dhahay. Naagtaneeta naagtee hore waaye, waxaan December waaye. Micnaha ani wax ma soo aqrisanin miya? Waxaan waqtiga inay tahay bisha lasoo dhaafay ma ujeedin miya? Markaa soo bixaysa ay imaanaysay ama maxaa la dhahaa, naag la jooge, video laga sameyne, snapkaaga geline, markaas aniga imaane. Maxaa tahay? Waxaan iisoo dhigi doonaa.
Okay, haddaan halkaa ku yara socdo haddaba, hadda si fiican ayaan u fahmay hadalka ay ka hadlaysay. Waxay tiri telefoonka seed uga qaaday baa lagu yidhi, dad baa weydiiyey. Xoog, kalsooni iyo ka adkaanaan ka adagkahay bay tiri. Ha isku dhex darsato iyadu inay ka adag tahay dee uma malaynayo dee gabadha inay nin ka adag tahayoo winaga quwad weyn haddayna wax kale u haysan. Laakiin sababta meesha ku jirta waxaad moodaa kolley hadalkayga inaan dareemay anigu sida caqligaygu ii tusay idinkana idin tusayo. Gabadhan taleefonka ama ha ka dafto ama kalsooni ha ugu dhiibo ama xooggay sheegayso ha kaga qaadato oo dee dad kale ha usoo wadato. Waxay aragtay gabadh isagoo la joogay xilligii uu iyada usoo ambabaxayay oo isla bishii ah oo dhudhunkanayay oo yaa dee ida aad aragteen la waday. Okay, nin Soomaali dhaqankaa ma leeyahay mise ma laha? Waa leeyahay, waana caadadooda, wayna isku wadaan dumarka.
Way isku wadaan dumarka, wayna isku dul shukaansadaan. Innagana waxayna dhaheen gabadhi kun bay koobisaa, kowna way kala baxdaa. Iyagu kumanaan bay koobiyaan oo weliba u galmoodaan hadday rabaan, oo aan ceebi ka raacin, waxna ka raacin. Waxa ay samaysay Xafso, hadday arrintu sidaa tahay ay Xafso sheegayso oo ay gabadhaa ka booday, anigu waa ku raacsanahay, sababtoo ah nin isagoo adiga kuusoo socda bil ka hor gabadh la baashaalayay oo la bodaalaysanayay, maantana raba adiga inuu yaa ku kala wado, kalsoonida aad siinaysid anigu ma garanayo. Waxay aragtay wax ku filan oo ay ku tagto Xafso. Dad badan oo caayayo haystoo le nin walaba naagin adeertaaya guurso, nin walaba naagin adeertaaya samee, waan arkayay, oo weliba niman u badan, sababtoo ah waxay jecel yihiin in ceebtooda la qariyo, oon ceebtooda laga sheekayn, oo dee tan in adeertooda way u dulmantaho, qabiilkay ilaalisaayo daba tukutaa. Ma garateen? Soomaali awalba oodka wareeg baa tiqiinoono, hablihiinaad ku hoos noqon jirteenoo qabyaalad baa idin dirdirtay. Ee guurku qabiil ma aha, qabiilna ma yaqaano dookhu, bay idin tiri fanaanadii weyneed Hodan Cabdiraxmaan. Qabiil ma yaqaano dookhu, guurkuna qabiil ma aha ee waa calaf. Haddaan usoo noqdoto Xafso, Xafso, waxa aad aragtay hadday waxaa yihiin oo aad ka booday, anigoo ku garab taaganaha, anigu adaan kula jiraa. Haddii ay tahay waxa aad ka xanaaqday sheekadaa oo saad sheegay sidaad aragtay ninkaas isagoo bil ka hor gabadh la baashaalaya adigiina kuu yimid, strong gabadh baa tahay baan ku iri, geesiyada oo go-aankeeda qaadatay oo aan ka fekerin shalay baa mid kaa tegay, maantana waa lagugu wiirsanayaa. Waan ogaa intii lagu sitay, intii lagu jiidjiidayana waan ogaa. Aniga qabiil ma aqaaniya, gabadh baan aqaanaa. Kale qofka dulmanaha ana anigu kaasaan u heliya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, labadiina hadda kala dulmayo Ilaahay baa naga yaqaan. Laakiin hadalkaaga waxaan kala soo dhex baxay inay gabadhaas oo aad ka masayrtay ay tahay oo aad taleefankiisa ku aragtay oo bil ka hor la joogay. Waad ku saxan tahay taa. Hadday arrintu taa tahay, waad ku saxan tahay. Naftaadana been looma sheego, cadow iska dhisna looma haysto. Qof aad arkaysid inuu ku baabi'in doono, geesinimadaada ayaad leedahay iyo fariidnimadaada iyo gabadhnimadaada. Dadkan le nin walba in adeertaa guursana, imisaa in adeertii keenay? Idinku markaad gabdhaha ilmaadeeradiina aad koraysaan, eed soo duubaysaan, ee aad shaarica keenaysaan, waa in adeertiina ka daaya meedin oran? Mise waxaad wixii nala baray baad rabtaan oo inaan idinka idin protect garayno oon idin ilaalino oo ninka rabe ceebta ka ilaalino? Haddii lagu kufsaday, ragga ha ceebayna, ninka ha ceebayn, na ninka u xilqari, waa in adeerkaayo. Hadduu mid kala saarna ha sheegin, alla waa in adeerka. Taasa doonaysaan? No warya, taa waa layskala. Dumarka maanta joogaa waxay barteen ama ogaadeen in xaq badani ka maqan yahay, waana dumar xaqoodii doonaya. Qof raba inaan isaga naftiisa dhayo oon dhakhtar ka noqdo, boogihiisa dhaya, caybihiisa aan qariyo, taa waa layskala soo tegay. Taasi waxay ahayd 100 sano iyo ka hor iyo doraad iyo shalaydan sii qoyan, waa layskala yimid taa. Naag walayba naftaada jeclow, naag walayba naftaada ilaali, naag walayba naftaada wixii u qalmaya qaado, waxaanan u qalmayna banaankaa ka mar. Nin ragaan oo ceebi ima qabato. Nin gabarh kale soo khiyaamay, laasim adna wuu ku khiyaamayaa, cidluu kaaga tegayaa, meel wanaagsan iyo har kuma seexinayo. Waxaan laysla wada dhex marayay waa arkayay. Xafsa waxay haysana naagnimadeeda ku haysaa, ma garateen? Wiilkanna haddii arrintu ay tahay sidan, waxba ha oranina in adeertimay soo qarxiseen. Gabadh buu rabay qalbiga inuu ka jabiyo, mid kalena wuxuu rabay inuu qalbiga ka jabiyo oo iyaduba jajaban oo dhaawacan ayuu rabay inuu dhaawac kale u geysto. Wuuna u geystay Xafse wuxuu u geysan lahaa, wixii uu u geysan lahaaba wuu u geystay. Bili-aadanka anigu dabeecad baan leeyahay. Qof aan social media ka bartay ama hawadaa ka bartay, anigu naagta aan jeclaan karin, jacaylna u qaadi karin baanahay. Qof aad hawadaa ka baratay oodan dhaqankiisa aqoon, oo aadan dabeecaddiisa aqoon, oo aadan qofnimadiisa aqoon, waxa aad u aamintaa ama xidhiidh idinka dhexeeyaaba, anigu khalad baan u aqaanaa. Ama igu runsada ama igu beensada. Qof aan hawadaa ka bartay oo aanan arkaynin siduu u dhaqmo, anigu ma jeclaan karo. Runta markaan idiin sheego, iska ilaaliya wiilashan aad ka baranaysaan hawada ee isu kiin wada qurxinaya, mas-uulada isaga kiindhigaya, hadday doonaana waxay doonaan samaynaya. Inaan ku degdegana ma jecli wiilkaasu, dee anigu maaqan isagiyo iyada ka qaldan, laakiin isagana waan soo qaadanayaa. Bal ila yara arka markaas, qiimeynta waa dhankiina, commentiga ku dhaafa qiimeynta. Inaanan la kala xanaaqin, dee haddaad xanaaqdaanna.
Dacaryeen kusoo lalin baan kuleeyahay. Dacarday kusoo lalisana musquul raaraada, anigu musquul miihi walaalo. Hanad baynu ku soconaynaa.
Waxaa la arkayay Xabsi oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: Hanad bay dilay. No, ma dilin. Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal uu jirin, gacan uma qaadin. Aniga Xabsi goorta isugu dambaysan, ilaahayna waa weeye. Xasan Kaafi baa shirqoolay, tiimkaasoo bay dilay. No, ma jirto. Waxaasoo dhan been weeyaan. Xabse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, bawlkay ku jirtaa. Marna kuma fikirana soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacli hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaa baan xeerinayaa, walaalkaa baan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya. Ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama Hanad baad maanta wax u geysatad, ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad
Wiilkan arrimo kaluba ka hadlayaayo badan, isuga bal.
Deeda meesha keentay gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weyne inaan nahay walaalay, si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala oo barkimada yar dhiganayaa, oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kalaan xoogaa barkimada yar dhiganayaa. Dee walaa inaad karkaarka weeraato may ahayn ood waxaas u dhan samayso. Hase ahaatee maanta aanu gobonimo ka raacayaa. Lagama yaabo mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkaysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimkaas zow iyo Hanad baydilo feri la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalintaad aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa baa qolka iga fur, zay fur qolka, aan kulahaa walaal iga fur. Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lilah.
Maxaa u dilaysaa? Maadaa dhalay?
Waxaan ku leeyahay baad Dhintaysatee.
Wariyaa Ilaahay yaqaana. Waryaa nimanka Soomaaliyeed waa bahalo. Horta hadalka aa ka hadlay sida kale waa usoo noqonayaa, laakiin hadalkaagaa danbaan ka qaadanaya. Maalintaad masirtay eed iga baxsatay eed qolka isku soo xidhay ee aad iga furtay baan ku dili lahaa haddaan ku dilayo. Maxaa u dilaysaa? Ma adaa dhalay? Waa rag bartay in dumarka la garaaco. Ceebna weeyaan, akhas weeyaan waxaas aad samaynaysaan raggeena. Wax aada u foolxun baan u arkaa waxaad samaynaysaan wiilasheenu. Tan kalena haddeer war kalena arkayn baaba soo baxay oo ah wuu idilay bay tiri show. Isaguna siduu u hadlayo waydin aragteen. Horta xaqiiqada Ilaahay baa inaga og labadan qof dhex taalla. Sheekadu inay masayrtay iyaduna isna uu masayrkii hadda caddeeyeyna waad aragtaan, oo dee masayrkaasunbay gabadhu ka hadlaysay baan u malaynayaa kolley, inkastoo muuqaaladeedu tiro badan yihiin. Masayrkii ay ka hadlaysay isna carabku hadda ku dhufto, wuxuu yidhi: maalintii aad masayrtay eed qolka xidhatay ee aan ku bariyey ee aad iga furtay ayaan haddaan ku dilayo ku dili lahaa. Horta inaad dishay iyo in kale annagu ma caddayn karno. Inay adigu been sheegaysid iyo in iyadu been sheegaysan annagu ma caddayn karno. Allah baa saddex idinku ahaa, Ilaahay baana garanaya waxaad ku kala tagteen. Laakiin aniga waxaan ku ogahay, adiguba haddaad caddaysay masayrkii, dee gabadh kale aragtay oo tashato go-aan qaadatay. Horta haddeer iyaduna waxay ku qaldantay inay iminka jiidjiidato may ahayn, inay banaankaa ka martay ahayd. Iminka inay banaankaa ka martay ahayd. Xabsi shay shalay banaanka uga martay inay banaankaa u marto ayay ahayd, haddaynan wax kale jirin oon iyada wax kale lagu rikaataynayn. Teeda kale waxaan confuse ku ahay muuqaalada gabadhu xilligaasaan la baxay bay tiri, isaguna calafkaygii baa ka adeego waan isaf garan weynay buu yidhi. Meeshana khiyaama inay ku jirtay waad aragtaan. Nimankuna dumarka waxay barteen been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Qaar badan baa oran doona: maxaa wiilkaa ku xigay aad wiilka u oran weyday? Anigu dulmiga waa necabaha, kor biliseedna kaba isma dheera. Dulmiga waxaa la yidhaahdo ad baa u nibcahay, kor biliseedna kaba isma dheera. Walaalkay hadduu yahay oo aan arko inuu gabadh dulminayana waan ka hadlayaa, walaashay hadday tahay wiil dulminaysana waan ka hadlayaa. Waxa dulmiga la yidhahdo aad baa u nibcahay. Waxaad barateen been kusoo xerogeli, runta ku dhaq. Inay masayrtay adaaba sheegaya, iyaduna taleefonkaaga si ay ku heshaba inay waxaan kaa dirsatay xilligaa iyadaa sheegaysa. Si walbo wax u dhaceen, waxba hadalkayana calaalinoon ku noqnoqonin. Si walba oo wax u dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, ma garan karayo aniga waxaa maanta soo celiyay sheekadan. Shalay baad ku kala baxdeen, naagnimadeeda yeelatay, go-aankeeday qaadatay, waad kala hadheen. Maanta waxa ay Xabsi soo gocotay ma garanayo ee ay muuqaaladan usoo bandhigtay. Laba qof oo iyaga nololi dhex martayna iyaga uunbaa og sidii waxu jireen, inagu ma ogina, waynu ku dambaabaynaa. Adigana waxaan ku leeyahay gabadhaas intaa ugu ekee waxaad u geysatay, waxaad gaadhsiisayba.
Xafsana waxaan ku leeyahay, Ilaahay baa ceeb asture eh, wixii aad ceebo haysidoo dambe iska dhaliid, iskana daa oo halkaa kaga hadh. Ilaahay baana kaa qabtay. Hadduu isagoo ku khiyaamaya aad ku qabatay, dee naagnimadeedii aad shalay ku tagtay maantana ku xaragood oo ku laafiyood, ku xaragood oo ku laafiyood. Waxaa soo hadhay kuwa nimaneele nin walowba inadeertaa guurso. Waa niman soo bartay intay inadeertooda hoojiyaan inay buustaha saarto oo hooyadeed ku tirahda, "Naayaa wiilka, naa ragga ha ceebayn, naa reerkiina ha ceebayn." Waa kuwii intay kufsadaan gabdhahooda la ohan jiray, "Naa wiilka ha ceebayn." Waxaan layga sheekeeyey hooyo gabadheedii oo kufsaday walaalkeed oo tirina maabtigaabaad ceebanaysa, afka gooy shibdhin ayaa reerkao dhan baa dhigtu ka dhimanaysaa, qirim lagaa siiyey. Gabadheeda dhaawaceeda iyo qalbi xanuunkeeda ma ilaalin, laakiin nin ayaanu ilaalinaa oo buste u nahay, bustaha lagu daday ceebta lagaga dado. Ragga Soomaaliyeed in adeerta waxay yaqaaneen markay iyaga dhulka ka taallo ee ay fadeexadaysan yihiin ayay wada dhalashada iyo qabiilka naagta ku xeeriyaan. Marka kale kuma xeeriyaan. Meelna qabiilka kagama jirtid, tala kuma lihid, kama soo go-aamisid, ilmahaaga kama talin kartid oo kama go-aamin kartid. Dhaqan ay iyagu dhigteen bay ku xeertaan oo ku go-aansadaan oo ku tashadaan oo ku magqaataan. Gabadhana waxayba u yaqaanin ceebtooda keliya ee ku taalla. Gabadha la dhalatay ceebtooda keliya ku taalla ayay u yaqaanin. Ceeb ma laha ka wax kufsaday, ceeb ma laha ka wax qaayimay, ceeb ma laha ka wax dilay. Ceebta keliya ee nimanka Soomaaliyeed ku taalla waa gabadha. Gabadhiba maantana waxaa laleeyahay, nin walowba in adeertaa guurso, ha kuu ceeb qarisa. Ceeb qarintu waxa weeye waa adoonsina lagu soo adoonsaday. Ninkan protect garee, ceebtiisa ilaali. Adigu naag baa tahay, ceebtu dee waxba uma noqonaysa, adaaba ceeba fadeexada. Ama gunti ku jir baa lagugu yidhi, ama god ku jir baa lagugu yidhi, oo ilaa hadday ku mahmaahayaan. Marka naago naagolayba xaqaaga garo. Ninka gabadh kale xumeeyey gabadh kalena uma nagado. Waan arkay kuwa gabdho xumeeyo, kuwo kale markiiba dalaq ku dheheen naadeernimo u guursadeen. Naayeenan berri idin caayin oo idin wareejinin. Wallaahi buna caqiibo ulahayn ninka xaaskiisa ama gabadhu la sheekaysanay khiyaamaya inuuna adiga naf ku soo gelinayn. Naf kuma soo gelinaya, naftaada u dirir ayaan anu ku oran lahaa. Ilaahayna xaqa ha ku tuso. Naag Soomaali garan maayo goorta intaad qiimahaaga garatid lagu tusayo. Ilma adeeradin guursada, nin walaba in adeertaa guurso. In adeerta la dhaawacayo in dhaawaca laga ilaalin ma moodaa inay in adeertood boqorad ka dhigaan oo ay ilaaliyaan. Waa ugu khiyaamo badan yihiin in adeertood, waa ugu dil badan yihiin, waa ugu ceeb badan yihiin. Iyadana waxaa la baray ceebnaa wiilku waa in adeerkaaya qari qari, naa wiilku dhigu biya maaha, wiilka qari. Lama barin na ord xaqaaga raadso, na ord naftaada u dirir. Marka Ilaahay xaqa ha idin tuso. Naagaha Soomaaliyeed oo reer wax kama tiidin. Sida gabadha ninka ku khiyaamayada iska qabo oo iska garo. Wallaahi iyadoo heart brokena buu gabadha ninkaasi galay oo raadsaday, isla markiiba way kasoo booday. Dadkao dhan gabadha ninku muxuu kaga boodaa? Wixii ceeba loo sameeyey inantaa yar ma malin kartay. Xabsa kuwiina geesiyad baa tahay, libaaxadna waa tahay. Habareer, hore u soco, cidna ha dulmiyin, dulmina ha qaadanin. Kaasaan idinkula dardaarmaya idinkoo dhan. Qofna ha dulminina, qofna dulmi ha ka gelinina oo ha dulminina, idinkuna dulmi ha qaadanina. Walaalayaalo, dulmigu ma fiicna. Waxaa la yihi cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaa, caruurtu ka laayaa ninkii caano baas dhama. Haddaad isbartid inaad dulmilow noqotid ama aad dulmiley noqotid oo dadka dulmidid ood been sheegtid ood khiyaamo wadid, adunbay kula go-aysaa. Soomaali jacaylkooda labada beri la baxa taga oona dhaafa tan male. Hadeer wixii han yaroo dhan waxaan dhahaa tan yar ama jacaylkii Soomaalida. Jacaylka Soomaalidu waa tan yaryahay, been baana ku duugan, been been kusoo xerogeli bay barteenoo beentii uunbay nagu wadan. Adduunkuna maanta indhaha u kala furan, wax walba waa kashifmayano, beentiina waa lidinka daba keenayaa. Beenta iska daaya sidaad guryo qurux badan u gashaan ood gabdho qurux badan u hanataan qalbiyadooda. Mana yaqaanin nolosha aan wada dhammaysane, na berriba waan cararayaaye, maanta ma isku sii moodmoodnaa weeyaan. Nimankan lugooyada ana ka fiirsada, dookhiinana u meeldayda, dookhiina u meeldayda oo u odorosa. Sida Xafsa Kuwiin oo kale, gabadh yaroo shaqaysatay oo gacanteeda lacagta ku samaysataa. Uma baahnid dulayste inuu ku addoonsado. Isqiimee adigu horta, qiimahaaga garo, macnaha iyo qiimaha aada leedahay adigu garo. No halkee ku qaqle, meel ku qaqle ma jirto. Nin wanaagsan baad helaysaa, dookhaaga baandhee, guurkaagana eeshaa bogo, ha ku degdegin. Yaan lagu orani mid baa kaasoo jajabiya, mid kale ku tiirso. Aad baan uga helay sida aad adigoo heart brokena aad isagana u tiri waddada ku qulqul.
Heartbroken banaana ee Soomaalidii ceebta loogu talagalay maxaa lagu arkay? Waxba ma deeqan miyaa? Maxay gabadha wixii ceeb loo sameeyey? Ilaahay unbaa markhaati ahaa. Anigu qabiil ku difaaci maayo qof qaldan, haddana kiina qaldan warba uma hayo, laakiin isaga afkiisa ka cadeeyay inaad masayrtay, adna masayrkii unbaad noo sheegtay. Dee ninka kaa masayriyey adoo ku cusub berri muxuu kuu samaynayaa? Naa waad ku saxantay go-aankaad qaatay, laakiin fadeexada soo dhigi. Ilaahay baa yidhi qofka 12 ceebood astura ceebihiisaan asturaa. Qofka ceeb astura 12 ceebood baanu asturaa, Ilaahay baa yidhi. Ilaahay inuu 12-kaa ceebood ku asturo. Qof waloo bilba aadan oo adduunkan saaran ceeb waa leeyahay iyo xan iyo in uu haysto oo u gaara. Ilaahay inuu ceebahaaga asturo, waxba fadeexad kale ha wareejinin. Gabadhaas maskiinta ah hadda aad baraha bulshada soo dhigtayna khalad baad ka gashay, waayo iyadaaba dee kaaga horreysay. Haddaad iyada ka masayrtay oo saad adigu sheegaysid inaad iyada ceebaysidoo soo fadeexadiso halkaa soo dhigtid mayn ahayn. Kor biliseed kaba isma dheera. Isaga ka aarsa intaad sideeda inaad wax kale baabi'isid mayn ahayn. Go-aankii aad shalay qaadatay ku taagno, geesinimadeeda yeelo. Gabdhahoo dhanna waxaan leeyahay, naa qiimihiina miis saara, miisaan saara oo ismiisaama idinku, wax walbaha ku dhicina. Waxaad helaysaan wax idin qalma oo qaaliya oo qiimo badan. Laaca aragtay laaga moogtay. I love you. Dacareenku soo lalin haddii kale raaraadigood.